Haa, waa batrool, batrool, batrool in la yidhaha wey, waa batrool.
Batrool miya?
Haa.
Okay, sax sax sax. Waxay dadka qaar Okay, niyo anigu horta batrool wallahi doorashadii sida igu dambeysay batrool, macnaha batrool ba markaa Ah, sax.
Ma garat. Madaxweynihii hore. Ah.
Xilligii doorashada.
Ha, marka waa sidaas.
Ah, doorashadii hore igu dambeysay aniga, macnaha habeenkii ay tartamayeen batrool, macnaha inuu madaxweyne ahaa, war dambe kama helin, waayo niyo wixii dambe dee lama aragba. Doorashooyinkii dambe moj ma saamayn baanay lahayn, wallahi ma maqal magaras ninkaas. Laakiin Siciid waa iisoo qoraysaan.
Aad iyo haa, me saasay ahayd way.
Mar baan arkay batrool, mar baan soo qabtay, laakiin ninkaas Siciid ma arag. De marka qofka haddii aan la garanayn bade macnaha anigu aan oo dadka soo bixi garanayaan bay kula tahay, anigoo ku dhex jira dee media baan garanay.
Siciid waa garanayaa, si sharci ayuuna kusoo bixin.
Ah, sharci macnaha sharcinimada soo bixitaankiisa ayaa wax ka qaldan yihin.
Aade madaxweynuhu waa in madaxweynihii hore kala wareegaa, meel cidlaa baan ku qabsanayaa buu yidhi, oo anaa soo calama shubaya. Marka cumad bay ka noqotay.
Ah, sax sax. Macnaha madaxweynihii hore ee batrool baa markaa lagala wareegay soma?
Inuu madaxweynihii hore qabtay ahayd doorashado, isagu xilka ku wareejiyey ahayd.
Ah, waa gartay, sax. Ay, sax, aad iyo aad waad soo qabanaysa, waa taajir soo qabanaya. Waayo, war bal dee abwaankii guud baa saaranaya D5 ma duushaa oo de horta waa nin la garanaya ma duushaa. Nimankiina kale ee Buuhoodle iyo Mideeye waxaa su-aal weydiin kartaan, waa weydiin kartaan. Topiga horena waa iska xidhan yahay, waa iska sheekeysanaynaa. Soo dhawaada.
Oo abwaanka waan salaamay, adigana waan ku salaamay, Suldaan Sandalada. Abwaanka dee mar haddaan D5 nahay isagaanu ka daba xidhiidhnaa, wuxuu noo jiheeyey un baan u jeesanaa. Abwaan, waan ku salaamay.
Ah. Ma waa warku waa dhan mar haddaa isaga ku daba faylaysaan, sax. Markii hore dee abwaanku isaga ahaa baan filaya, laakiin dhalinyaro kale iyaguna abwaaniinaa jira. Abwaaniinta laftooda iyaga miyaa shaksi ahaan aan u aqoonsanayn? Iyo macnaha haddaa ninkan dee u aqoonsantihiin abwaankii guud ee D5, nimankaa iyaga sidooda miyaan loo aqoonsanayn inay abwaaniin yihiin? Ma qaadan karaa macnaha mayd ma qaadan karaa? Taajiro, may maqlaysaa?
Ha, maxaa tidhi saaxib, maxaa tidhi?
Marka meeg la qaadanayo oo kale, macnaha ma duusha hadduu maqan yahay oo ama hawl uu yeesho, isaga ayaa soo diraya soo maha qofka odhanaya qofkaasaa qaadanaya?
Ha, isagun baa soo diraya dee. Ninka ku xigaan, ninka iyo isaga isku mowqifka yihiinna waa ninka uu sheegay Qaboojiye Hawd. Marka dee labadaasi go-aanka ay gaaraan un bay noqonaysaa. Mar hadduu boqorku meesha abwaanku ka maqan yahay, dee nin buuxiyo waa ninka, dee iyaga un baa isku
Haddii aad maqashaan abti, haddaad ay meelaha waxyaaba iska budbadaale ay idiin yimaadaan, waxaad maaragtay waad nagu wargelinaysaan. Bataatanba waxaad ka soo dhammaatay reera inta layskaga tago oo laysaga dhigo.
Waa ku si
Oo magaca daarood iyo arrimo inta la sheeg sheego markaa lagula soo dagaalamo, way soo dhamaatay arrinta, waa soo abtay.
Doofaarku dhaarti waan ku hadlayaa, dhegeyso.
Inaad ardawkaadi caydowkaadi abwaankana dee macnaha.
Maxaa jirta abwaan keeda inaad anigu waan qaadanaya meega, waa ka faa'iidaysanaya.
Ma inaad meesha meeg ma yaalle, macnaha su-aal miyaad weydiinaysaa ama wax si ma garanaysaa?
Su-aalo ma jiro de, su-aalo ayaa.
War wacya ninka yara codka dhuubani.
War waa naage abwaan.
Nafaqo, maxaad abwaanka miyaad diidanta adigu nafaqo?
Abwaanka waa jecel, abwaanku isagaa naagaha iyo nimanka isku khalday abwaan Kususa. Waa boqorka, boqorka.
Waniyo gabdhihii miyo bal ka waran, weligay gabadh daarood meel gabadha daba qabsanino. Gabadh ba qalbigayga way ka baxsanayd oo waxaana war ninkani cod biyo iska soo dhigay waa maxay?
Ah, gabadh bay.
Wareedha waa gabadha, dhegeyso. Garo ifahan boqorkaygiyo. Intaasba waxaan kaaga daba leeyahay guryo reera islaameed waa wiilka raxadka gurigiisa.
Mee boqorka waa anigu nala jooga caawa.
Mawlidow, aniga adigu waxaan nahay xeebta duuliyaha xoolahooda iyo xoolaha Somaliland.
Waa gartay. Adigu waxaa tahay soo maha daruushad baa tahay soo maha?
Yani gabadh Ciise Maxamuud ahay, walaal.
Ayaa Mawlida, waan ku salaamay, Mawlida Fijoy.
Qosay Mawlidow. Adeero, iga daa, iga daa, Daarood baa kula jooga in adeero habraha Isaaqa ha fadhiistaan. Saaxiibadaadii horaa kula jooga dee, moogtahay.
May, caawa nagu qaado, nagu qaado nafaqay.
May, okay, garaadkayga iyo isheeg madaxweynahayga aniga waa ma duushaa, moogta.
Isagaad ku daba faylaysaan haddaa D15.
Aniga ma duushaa, ma duusha adduunyada meeshu marayo, ma duushaa cid iga daba fadhiisan.
Aad iyo aad, aad iyo
Xukuma, walaal.
Sax sax, may waa
Madaxweynahaygu waa ma duushaa, walaal, ma duushaa waa wiil landheeraa. Adeer, ma ku fasiraa mise anaa isfasira?
Sax.
Anoo cadow gacanta ugu jiraa isfasiri karaa, adeer, sababtoo anigu waxaan ahay gabar hartiya baan ahay, landheere landheere dhala.
Sax, maasha Ciise Maxamuud, sax. May waa landheera.
Oo kaali, maalmahan Majeerteenka waa la laynayaa, ma duusha? Su-aashaa weydii.
Yaa laynaya?
Dhulbaante iyo Warsangeli baa iskala bixinayaa la yidhi.
Ma waxbay dileen caawa? Waxbay dileen miya?
Niyow, ayaan dhaweysana waxay dileen, ii sheeg, garaadkii.
Waa Yacquub miya? Yacquub siya?
Garaad Yacquub ba intay shan naagood baa ugu galnay kula hadlo. Haddana waxay dileen, mataqaanaa yah?
Waa Mawlidow.
Ha.
War waa ku salaamay.
Mawlidow. Aamusay.
Mujaahid, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Yuusuf, sax.
Maxaa haysaa?
Marka gaale, adigu niyo inaad Garxajis tahay, moog tahay 4.5 marka.
War abwaankiiba kuu saarane.
Yusrahaasi inaad tahay may.
Abwaan, waan ku salaamay.
Oo uga saaraysaan la
Ibrahim.
Waa Yuusuf, saad u aragtaa horta Maduusha hogaamintiisa, saad u aragtaa?
Ninkani
Maduusha waa nin.